Dalka Ruushka ayaa imika tijaabiyay gantaalaha baalistiga ah ee qaaradaha iskaga kala goosha, weliba gantaal ka mid a kuwa faarkutiriska ah ee leh keynaanta jiifka ah. Wax uu madaxweynaha dalkaasi Ruushka ee Vladimir Putin ku tilmaamay casriyeynta cududa nukliyeerka ee dalkaasi. "Kani waa gantaalka ugu xoogan caalamka," ayuu yidhi Putin oo ka hadlayay gantaalkan oo lagu magacaabo Sarmat oo la tijaabiyey Talaadadii, kaasoo weliba tibaaxay in marka la isu geeyo cududiisa, kaasoo weliba marka la eego madaxyada uu marka dambe sii daynayo ee sida gaarka ah wax u bartilmaameedsanaya, uu afar jeer ka xoog badan yahay mid kasta oo dhigiisa ah oo ay haystaan reer galbeedku, sida uu yidhi. Putin ayaa intaa raaciyey in gantaalka Sarmat si buuxda loo soo saari doono dabayaaqada sanadkan kadib tijaabadan guulaysatay. Waxaanu bedeli doonaa midka sii gaboobaya ee xilligii Sofiyeetka la dhisay ee R-36 ee lagu naaneyso Voyevoda. Haddaba waa maxay Sarmat? Gantaalkan RS-28 Sarmat, oo sidoo kale ay reer galbeedku ku naaneysaan Satan Second ama shaydaankii labaad, waa gantaal nooca loo yaqaano baalistiga ee qaarada iskaga kala goosha ee la hagayo kadib marka dhulka laga gano si uu qaado madaxyada nuclearka. Waxaanu gaari karaa ugu yaraan 5500 ama qiyaastii 3400 oo mayl. Balse Putin ayaa Talaadadii ku dooday in gantaalkani uu gaarayo in ka badan 35,000 oo kilomitir ama wax u dhigma 21,750 mayl, taasoo ah masaafo aada uga dheer gantaal kasta oo imika dunida yaala. Waxaanu Putin sidoo kale sheegtay in gantaalkani uu ka dusi karo hanaan kasta oo daafacireed oo imika jira ama xitaa mustaqbalka la samayn doono. Yeelkeeda, khubarada reer galbeedka ee arrimahan u dhuun daloola ayaa sheegay in gantaalka Sarmat ugu yaraan gaari karo 18,000 oo kilomitir oo u dhiganta 11,000 oo mayl. Waxaanad halkaa qiyaas uga qaadan kartaa gantaalka u dhigma ee uu Maraykanku ku faano waa Minuteman THAAD ama LGM 30G oo gaari kara 13,000 oo kilomitir ama wax u dhigma 8,000 oo mayl. Waxaana gantaalka Sarmat oo samayntiisa iyo horumarintiisa la waday tan iyo 2011-kii uu bedeli doonaa ilaa 40 gantaal oo xilligii Sofiyeetka la dhisay oo ah nooca Voyevoda ee baalistiga ah, kuwaasoo lagu qiyaaso inay gaari karaan 16,000 oo kilomitir ama qiyaastii 9900 oo mayl.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Gantaalkan oo tijaabooyin badan soo maray ayaa mid ka tirsan oo dhacday Sebtembar 2024 waxay ku dhammaatay qarax weyn oo god 70 mitir ah ka qoday qunaxii aasnaa ee laga ganay ee loo yaqaano silo. Si ay sirdoonka Ukraine sheeganayaan inay jiraan tijaabooyin intaa ka badan oo fashilmay, iyagoo daliishanaya sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka. Si kastaba sacanaabta uu qaadi karo gantaalka Sarmat waa ilaa 10 tan, sida ku cad warbixin uu soo saaray macadka ogaal wadaagga ah ee saldhigta Washington ee CSIS oo loo soo gaabiyo Center for Strategic and International Studies. Marka la eego gacanka dhumucdiisuna waa 3 mitir ama 9.8 cagood, halka tanka guud ee cufkiisuna uu yahay 208.1 tan. Waxaa jirta arrin kale oo uu ku doodayo madaxweynaha Ruushka ee Putin oo ay soo xigatay wakaaladda wararka TASS ee isla dalkaasi, waana in isla marka gantaalkan la rido uu hore ka qabsanayo xawaaro sare, islamarkaana uu gubitaanka joojinayo matoorka riixaya, si ka duwan gantaalaha soo jireenka ah ee baalistiga ah, taasoo hanaanada daafaca dalalka kale siinaysa wakhti aad u yar oo ay ku ogaadaan, ku arkaan, ku shiishaan ama kusoo ridaan. Gantaalkan ayaa sidoo kale marka la eego sheegashada ah inuu gaari karo 35,000 oo kilomitir, waxay ka dhigan tahay inuu ku dhowaad kusoo wareegi karo caalamka oo idil, taasoo ka dhigan in aragti ahaan uu ku dhici karo bartilmaameed kasta oo caalamka ku taala. Waxaa kale oo madaxweynaha Ruushku sheeganayaa in gantaalka Sarmat uu awood u leeyahay waxa loo yaqaano duulimaadka meeraha ka hooseeya ama suborbital flight, taasoo ka dhigan inuu gaari karo hawada sare, balse aanu lahayn xawaare ku filan oo uu halkaa ku joogo si uu dhulka ugu sameeyo wareeg buuxa, waxa loo yaqaano full revolution. Caadiyan shay kasta oo gaari kara suborbital flight waa inuu ka gudbaa khadka loo yaqaano Karman line oo ah 100 kilomitir oo lagu sheego xadka u dhexeeya dhulkan aanu joogno iyo hawada sare. Balse maadaama aanu lahayn wax loo yaqaano kaynaanta jiifka ah, waxaa loo yaqaano horizontal velocity oo ah 28,000 oo kilomitir saacaddii, aanu sii joogi karin halkaasi. Yeelkeeda, si kasta oo ay tahay, gantaalkani waxa uu ku dhici karaa magaalo kasta oo ku taala dalka Maraykanka. Tusaale, Moscow waxa ay 7500 oo kilomitir ama 4660 mayl u jirtaa magaalada New York ee ku taala xeebta bari ee dalkaasi Maraykanka, halka isla Moscow ay 9700 oo kilomitir ama 6030 mayl u jirto magaalada kale ee koonfurta fog dhacda ee Phoenix ee ka tirsan gobolka Arizona, taasoo ah geeska gees marka la eego khariidada dalkaasi Maraykanka.
Haddii aanu eegno hubka kale ee uu Ruushku soo bandhigay, waxaa ka mid a gantaalka Avangard oo 27 jeer guuxiisa ka dheereeya ee Avangard, weliba mid ka casirsan moodalkii hore. Waxaa kale oo Ruushku soo bandhigay gantaalka Oreshnik oo ah ballistic ridada dhexe ah oo gaari kara 5000 oo kilomitir oo u dhiganta 3100 mayl, awoodna u leh inuu ku dhaco bartilmaameed kasta oo qaaradda Yurub ah, kaas oo qayb ka tirsan horey laba jeer ugu tijaabiyey dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu marxaladii ugu dambeeyey marsiinayo horumarinta daroonka badda hoosteeda mara ee loo yaqaano Poseidon ee nuclearka sida iyo cruiseka loo yaqaano Burevestnik oo labaduba ku shaqeeya curyaal cilan ah oo nuclear ah, si ka duwan gantaalihii horey ee dunida u taqaanay. Putin ayaa weliba intaa raaciyey in tijaabada iyo soo saarista hubkan cusub uu Ruushku uga jawaabayo kabixitaanka Washington ee heshiiska ay galeen 2001-dii, kaasoo la galay xilligii dagaalkii qabooba, si loo xadido fiditaanka gantaalaha. Tusaale, isla Talaadadii oo Ruushku ay tijaabadan sameeyeen, xafiiska miisaaniyad dejinta ugu qaybsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray qiyaas hordhaca oo ku saabsan aragtida uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ku sameynayo waxaa loo yaqaano qubada dahabiga ah ama Golden Dome oo ku kacaysa 1.2 trilyan oo doolarka Maraykanka ah si loo sameeyo loona dayactiro muddada 20-ka sannadood ah ee soo aadan. Waxaana la sheegayaa in istaraatiijistayaasha military ee Ruushku ay ka cabsanayaan in marka ay Washington samaysato hanaankaas ay ku fikiri karto inay mar qura duqayso nuclearka dalkaasi Ruushka, tii ay dabcan iska dhaadhicinayso inay sidoo kale iska daafici karto weerar kasta oo rogaal celisa oo ka yimaada gantaalaha yar ee markaa u haray Moscow. Waxaana laga dhadhamin karaa hadalka Putin oo yiri: "Waxaana laku qasbay inaanu ka fikirno hubinta ammaankeena istaraatiijiga ah, innagoo hortaagan waaqa cusub iyo baahida loo qabo joogtaynta miisaan istaraatiiji ah oo awoodeed iyo mid isla ekaan." Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.